Afraad waxa waaye aniga afraadkayga maanta riskiga badan, risk kalaan wataa. Kaalinta afraad waxaan u hayaa City.
City.
Man City kaalinta afraad iya. Man City kaalinta afraad iya. Sababta wax kale ma ahan. Mid horta factor koowaad waxay tahay Man City sanadkii hore ilaa hadda wax isbeddel tactica kama arkin. Inay xoogaa maxaa la vulnerable yihiin, banooni haddii lagu soo aado in wax laga heli karo. Maxaa la tada kale banoonigooda maanta oo dhan waxa waaye barandada lagu niikina, waa isku celinaya, macnaha halis ma jirto. Sidoo kalena waxaa malaysaa ninkii oo Rodri ahaa systemka Man City in aad asi loogu dhisay, bedelkiisii qof sax ma la keeni lahaa ma aqaan, laakiin Pep Guardiola mar walba oo Rodri uu ka maqan yahay jawaab waa heli lahaa. Sanadkii hadda waa dhaacnaa, horta dhibaatada sanadkii hadda dhacday Rodri waa ka weyn tahay, laakiin haddana factor weyn waa si joogi lahaan isma dhexleen. Sanadkii kasii horreeyay hadda ogtiin horyaalka oo qaadane, mar waxaa jirtay oo inta roose oo qaatay oo kulamo oo maqnaa Man City, kulamadaas dhan waa badi waysa, asaa soo laabtay waa tii ay badiyeen. Marka Pep Guardiola waxaa ku arkay sanadii ugu dambeeyay Rodri in uu systemkiisa ku dhisay, asaga naftigiisana hadda waxa waaye waa dhaawaciisii waa soo kabalaya sidii la rabay. Hadda mar kale waa waxa waaye dib dhaca ku dhacay, ilaa October oo maqnaan doonaa markii laga soo laabtay international break oo kale. Waxaa marka u fiirisid ciyaartooyda, marka u fiirisid shafka raacashada inay kusoo yaraatay. Awal waxa waaye Pep Guardiola best manager in the world ahaa, ciyaartooy badan oo difference makers joogo, difference makers hadda waa soo yaraatay. Hadda Haaland kaliya gudaha garoon ku jiro, garbihii ilaa hadda horumar waa sameyn lahaayeen sanadka hadday sameeyaan ma aqaan, laakiin waxa waa sidii laga rabaan ciyaartooyda hadda ay keesteenna tay ahaan way fiican yihiin, laakiin hadda ma ahan dad daysanin. Waaw, dadka markaa fiirisid, macnaha fiirisid on paper fiirisid, hadhow waxay imaan doonaa ma aqaan, laakiin markaa fiiriyaan dhahay oo ninka waa ka cabsanaya halis aan oo keeni karaa, ninka waa ka cabsanaya halis aan oo keeni karaa, way ku yar yihiin. Marka inkastoo halis macnaha risk ay tahay, risk waxay ku tahay Pep Guardiola qof macnaha underestimate lagu samayn kara maalinta la bedeli karaa, laakiin inta hadda aan ka arkin markaa ku fiiriyo waxaa leeyahay aniga Man City sanadkan kaalinta afraad galaysaa.
Waan kugu raacsan aniga. Aniga City aa four igu jirto. Waxaa kaloo ilowday Kevin De Bruyne aa ka tegey. Manchester City laba tiir ay ku taagnaayeen waxaa waaye sida ani ahaan Rodri iyo KDB waaye. KDB na waa ka tegey. Waxaa waaye Rodrina waxaa waaye dhaawac uu ku maqnaa, hadda uu soo laabtay maalin dhaweyd, haddana dhaawac kale hadda inuu ku maqnayaan u malaynayaa. In uu levelkiisa kusoo laaban doono xitaa lama yaqaano. Haddii uu kusoo laabtay xitaa waxaa laga yaabaa in u baahdo adiga half a season. Half a season oo inay qadka ka baxaan laga yaabaa Manchester City ya. Midda kale way adag tahay inaad motivate garaysid ciyaartooy wixii o dhan soo qaatay ya. Rag badan waxaa jooga meesha oo wax walba qaatay ya. Shaqada marka way ku adag tahay macalinka inuu dadkaas dhiirigeliyo oo haddana uu dib u soo kiciyo. Dad badanaa ku jira meesha. Difaacooda waxaa kaloo aniga aan isleeyahay difaacooda xoogaa ma fadhiyo. Akanji iyo Ake iyo raggaasi oo dhan waxa waaye way liitaan. Duwahooda xitaa iyo dhilsii doonaan ma aqaan, right back ay dhilsii doonaan oo waxay dhilsii doonaan Portugiiska may dhilsii doonaan, Nunes miyaa la dhahaa yarkan akademiyada may ciyaarsii doonaan ma aqaan. Marka waxyaabo badanaa jiro. Aniga Manchester City aan ku geliyay number 4. Waxaan ciyaartooy badan inay soo gateen sidaa sheegtay. Ciyaartooydaas iyaga ruuxooda nala qabsan doonaan kooxda, waqti may u baahan yihiin. Waxyaabo badan. Hadda Cherki oo kale, ani Cherki aan xoogaa daawaday. Cherki ani ahaan saan qabo waxa waaye wuxuu ku fiican yahay inaad keed ka soo kicisid. Wax ciyaar waa bedeli karaa, X factor waa leeyahay, laakiin in lagu bilaabo aniga ilama fiicno. Ciyaartooy starting amaahan, yani wuxuu ku fiican yahay inuu keed ka soo kaco. Foden seasonkan wax badanaa laga sugayaa, ma qaadan kara dhabarka, ma saaran kara Manchester City ma u malaynayo. Marka aniga Manchester City aa number 4 soo geliyey. Number 4 anigaba Manchester City ay ugu jirto.
Aad weyn.
Ha.
Okay, ku soco Shiraawi.
Waxaa u malaysaa niyo meelaha qaar inaad is leeyahay ani xitaa City fo qabaan wax ka sheegteen dhammaan ciladaas way leeyihiin. Weliba waxaa u daran niyo kooxdan horta sanadkii hore aad u liidato, waa la isla wada arkay. Then ciladii muuqday kalaab waa la kaabkii intuu bilaaban macalinka suuqu gala dhowr ciyaaryahan uu soo qaatay, wax yar rajaa jiri karto isbedela dhacaya las dhahay. Waa la imaaday Alhilaal aa bursatay kulamadii yar ay soo socdeen. Alhilaal intay bursan ka hor kulamadii ka hore ciladaa la yar arkay. Alhilaalkeed marka waa looga dhigay wejiga looga soo baxay. So ciladihii sanadkii hore jiray mid ugu daran hadda jiilka ka dhawaajay defensive horta qaybta difaaca. Difaacan problemka ugu badan waxa uga imaanaya niyo qaybta hore qulqul badan ka socdo. Wax hadday ninkan United uu ku sheegaya stretchkaas ay xitaa space ka socdo. So City waa kusoo weerare haafka garoonka dhexda imaanaya. Haddaa soo aaday sida United camal waxaa u malaysaa inay kala fofog yihiin.
Laba ciyaaryahan oo isku dhow ma arkaysid garoonkii dhan. Koox yar xitaa hadii la dheelaan, counter attack aad ay ugu jilcan yihiin, waa u nugul yihiin. So xilliyadii hore ayagoo haafka kugu haya, xitaa kubadda haddii ay ka lunto, waxaa umalaynaysa inay kaa badiyin camal, xoogaa number kaa badan inay yihiin camal, ayaga 12 bay ku dheelaan isdhaha. Ciyaaryahanada kooxda kale markay kubadda ka dafto, soo weerar rabto, qofka ka hor imaanayno. Hadda male stretch waa ayaga dhan waa kala fogyihiin. So counter attack waa u jilcan yihiin, transitionka ma iska difaaci karaan. Difaacoodana ciladaha markii hore one one kuwa ku roonayeen mid isdhaama male. Hadda Nuneskaas iyadoo duwahaas duwa inay soo qaataan la filaa, wax dhaama male kuwa kala difaacaya. Diyaaska ugu weynaa meesha taagnaa, Akanjigii, raggii fiicnaa, Musmaaro ah lahaa, ayagaa one one haddii lagu helo laga tagaaba, ayagaa khaladaad galaaba. Waxaa ugu daran Nunes sanadkii hore dhowr khaladaad oo galay, oo khaladaad shakhsiyadeed oo qaybtaas duwaha uu ku galay. Macalinka still waa soo indha adag yahay. On the ball waa roon yahay, laakiin off the ball ninkaas wax weyn kuu qabanaa male. Wax ugu dhimanayana ninkaas dhexduu soo galaa le waay. Markuu dhex soo gala proper midfielder waa nin qadax saxe, markuu ka caawina halahaas ugu dhimanaya. So difaaca marka haddana waxaa uu sii dara sanadka ciladahaas dheer, waxaaba Gvardiol sanadka hore saameyn badan lahaa dee oo gool u dhalinaya tareegaas, mid kaluu keenay waa carab oo ka horumarinaya. Carabka weerar badan waa laga helaa, laakiin difaacashadaas waa liitaa. Sidii Nunes liitay dubihii tare marka oo eber waa kooxaha hadda dee oo Liverpool camal laba garab ay kusoo dhiilaysaa, Salah iyo Frimpong camal maanta camal garab ay saareen, laba garab camal waa wax ma dhaamaan. So Ingiriiska dhan waa ku arkayaan jilcaa City hadda kooxaha xitaa inay soo aadaan bilaabaan. Xataa calaamada da United ka sheegaya hadda xilli ciyaareedka markuu dhamaanaya Crystal Palace iyo gaadgaadmihii marar qaar inay soo aadaan isku dayaan. So cilad taagan waaye. Marka still macalinkana ma xalinin. Marka ani waxaan qabaa anigo cilada sanadka hore hadduu xalinin, meeshii meel ka xun loo gali karaa. Sanadkii hore kooxaha qaar oo dartooda top four isku soo helay, then hadda afartii u hayaa. Laakiin haddii surprise iyo wax la sameynaya, wax laga filin la sameynaya, koox macalinka joogo darteeda macalin isbeddel sameyn kara waaye, wax waa laga filaa. Laakiin hadda inta laga arkay iyo ciladihii sanadkii hore oo la xalin oo soo taagan, ani xitaa afartaas idin la qabaa, idinku raacsanahay.
Aada weyn. Arka markaa fiirisid, waxa waaye saddexdeena City isku raacnay. Maxaa la dhahay, waxaan ku tusaale ugu dhignay tacticadii Pep Guardiola inaan weli xalin, difaacay weli inuu waxaysan yahay. Maxaa fikri qabta adiga? ID kalama haysaa? Maxaase nagu khilaafsan tahay?
Niyo, waxyaabahaas in waa factor jiri kara inay yihiin waa aaminsanahay, laakiin mid aan meesha ka saari karina waxay tahay Pep Guardiola. Waxa waaye nin tuurles u seexda waa yaqaanaa. Pep Guardiola sanadka hore wixii ku dhacay lama filaan ay ku ahayd, laakiin sanadkan wax walba asoo og uu sanadka soo galaya. Macnaha waxyaabo badan aa ka dhawaajisan oo sax ahaa jiro, laakiin still ani waxaan isleeyahay City afraad meel ka sareysa ku dhamaysan doontaa. Ani afraad Chelsea u hayaa. Waxa waaye Chelsea horta koox waxa waaye mar walba meesha u saadaalisid meel aad ugu hooseysan way tegi kartaa, meel aad ugu koreysan way tegi kartaa. Unpredictable team waa. Marar badan meeshan waa ka sheegay, from hero to zero, zero to hero, ayada le taqaano. Marka kaliya Chelsea hadda sababta City ugu horumarinaya waxay tahay Enzo Maresca. Hadda ani waa arkay seasonka hadda dhamaanayay, mar waxaa jirtay ee ka taalay medias fiican muu handle garaynaynin, wax ma soo bedeleynin, maalin walba sidii le wixii le soo laalaawanayay. Macnaha xal dhan meesha ma ku haynin. Marka ciyaartooyda Chelsea waa naqaanaa, waxay u badan yihiin ciyaartooy iska inexperienced ah oo laba qofood, saddex qofood oo experience leh waaweyn ma joogaan. Marka waxa aa Chelsea meeshaas ugu saaraya waxay tahay keliya markay wax khaldamaan Maresca iyo wiilashiisa say wax u xaliyaan. Sanadka hore way ku dhaceen imtixaankaas oo waxaa la sugay foomkii la iskiis uu soo laabto oo waqti dheer ay iska jiifeen oo December foomkay dhumiyeen, Mars dhamaadkeeda camal ay soo laabteen. Marka meeshaasa waxaan isleeyahay Pep si walba oo ciyaartooydiis u fiicneen, haddana macnaha aqli ahaan waa isxalin karaa oo waa ku filan yahay inuu ugu yaraan ilaa kaalin saddexaad imaado. Haddii win streak intuu helo ilaa iyo top two soo cariirso, horyaal ku tartamo, typical Pep dhaxda mana macnaha ma iga yaabin doonto. Haddii Chelsea inta soo aruursato wixii dhan soo dardarto sida hadda Club World Cup camal, inkastoo isku aadkeeda uu xoogaa lucky iska ah, laakiin horyaalka xataa lucky waa kugu soo mari karaa in kooxaha oo kaa hore ka jiifato, sidaas daraad Liverpool inkastoo anaga aad dadaalnay, haddana dhinac lucky way ka ahayd oo dhaawacyaa imaanayay waxyaabo. Marka saas haddee Chelsea soo marto horyaalka way qaadi kartaa, laakiin for now ani markaa fiirisay wax u socdaan iyo sanadka hore wax u dhaceen, Maresca iyo Pep markay sanadka hore yani ciriiri galeen, qaabkay uga dabaasheen media, qaabka loo wajaho, kulli Pep baa dooranaya. That's why waxaan isleeyahay
Ma kasoo dhex geli karaa?
Lambar galayso, Chelsea afraad galayso. Iweydii.
Okay, arrinta horta experience-ga ah, seasonka hore Chelsea half a season Si fiican ay u dhiilaan. Taas experience maahan. Half a season oo dhan waxa waaye kaalinta labaad ee meelahaas ay ku jireen. Midda ah isxaliskana, Chelsea haddii aad la socotid seasonka markuu dhammaanayay kooxaha u tartamaya top four-ga iyaga waxa waaye ugu fixtures adkaa. Ya fixturesyadaasna soo isku xaliyey macalinka isxalis uma aragtid miya adiga taas? Seasonka soo ku dhamaystay
Macnaha formkaa soo laabtay, momentumka xun miska soconaya, ma ogtahay? Had Chelsea fiiri,
foomka isbeddel uu sameeyey macalinka, isbeddel sameeyey, difaacii waxa waaye u adkeeyey, waxa waaye kaalmihii waxa waaye kulamadii ugu dambeeyay oo dhan waa isxaliyey. Isxalis waaye, macalinka wuu isxaliyey. Lama dhihi karo Maresca isma xalin seasonka hadda dhammaanaya. Ya wuu isxaliyey. Experiencena hadda wayba yeesheen ciyaartooydan oo hadda intooda ugu badan way isla dheelayaan 2 sano camal, hadda intooda ugu badan isla dheelayaan. Experience kale oo aa raadinaysa maxay yihiin marka? Ii sheeg.
macnaha out of nowhere mar walba balaaya imaan karta. Waxaa loo ciyaaryahan weyn oo kooxda shaf u garaacdo oo intuu isku keen recruitment sameeyo. Marka experience-ga sanadka hore dhaxleen iyo wixii sanadka hore ay sameeyeen waa sababta hadda afraad u geynayo ani. Yani markaa waxaas dhan fiiriyey iyo inay 2 sano isla joogaan, waxaa ii soo baxday inay kaalinta afraad micnaha ku filan tahay. Waxay sameeyeen sanadka hore, sanadkan inay afraad ku imaan karaan. Saddexaad iyo afraadna wax badan mis dheerabo. Waa saa sheegan, Chelsea xataa tartankaa soo jabsan kartaa. Laakiin ani saa hadda u arko waxa waaye Chelsea afraad, City saddexaad, saddexaadka iyo xataa waa horumarsaday.
Okay.
Laakiin markaa u fiirisid Chelsea, manaha waxa waaye saa sheegay sax waa, maraha waxaa jirto macalinka waxaa la waayey December ilaa April ku qaadatay, laakiin hadda April markaa soo fiirisid bilinkii ugu dambeeyey system ahaan xitaa qaabkii u dheelayeen so dhadhan ma laha.
Dhadhan waaye, laakiin waxay ku qaadatay waqti dheer. Wixii hadda uu sameeyey haddii haddana wax ka qaldamaan, ila banooni waa og tahay, waxayse kugu saxnaadaan weligaa saas ma iskaga socon karta haddaadan adi tweak sameynin. Yani waa sida adoo booskaaga taagan oo kale, haddaa orod isku baxeen oo adi booskaaga taagan tahay, qofka ugu culus oo soo rucleynaya xataa wuu kusoo gaaraa, sababtoo ah booskaaga taagan tahay. Marka waxaan rabo mar kale inuu Enzo Maresca tusiyaa waxay tahay haddii haddana problem imaado meeqay ku qaadan doontaa inuu xaliyo oo wixii mumaadnan kusoo celcelin doonaa heer uu istuuf noqdo oo saxaafadda maanta oo dhan hadalladiisa inaa ku shactiraysan jirin waa ogeedeen. Marka taasaa rabaa inaa arko. Marka wixii sanadka hore aan ka arkay okay ahaayeen, kaalinta afraad ay igula filnaadeen wuxuu sanadka hore tusiyey.
Arka. Arka aniga waa aaminsanaa magaciis macalinka maxaa la dhahaa Enzo Maresca inuu yahay macalin madax adag oo yani tweaks iyo waxyaabaha samey karin, anigaba waa aaminsanaa. Laakiin haddeer waxaan arkay inaysan saas sax ahayn. Seasonka haddii xasuusatid markuu bilaabayay seasonka Isro waxa waaye wax xasuustaan umalaynaya waxyaabo badan, tweaks badan uu sameynayay. Waqtigaas waxaa la dhahayay yani banoonigii waxaa ku harsanaa meesha Pochettino ku harsanaa la dhahayay. Ma fahmaysaa? Kooxda markii foomka ay ka luntay ciyaartooy badan, aniga waxaan aaminsanahay inay ciyaartooyga ahaayeen yani foomka Chelsea ee weyse. Palmer oo kale ka mid ahaa, Nicolas Jackson oo kale ka mid ahaa. Kooxda oo dhan markii laga reebo Caicedo iyo magaciis iyo Cucurella markii laga reebo, ma inta kale oo dhan isla dinta hal mar. Marka ma sheegin expectationka oo waqtigii la dhahay Chelsea waxa way tartami kartaa iyo ma tartami karto, expectationkaas badan iyo hadalkiisa uu dhahay yani anaga ma tartami karno, dhibcahan rabnaa iyo waxyaabahaas miyaa keentay miyaa ma aqaan. Laakiin inuu isxali karo, tweak samayn karo, ani waxaan ku arkay Enzo Maresca seasonka dhammaadkiisa ilaa iyo haddeer.
Meeqay qaadatay marka? Meeqay qaadatay?
Club World Champion. Macallimiinta isku mid maahan. Macallina waxaa laga yaabaa waqti badan inay ku qaadato, macallin waxaa laga yaabaa inuu deg deg ay ku qaadato, laakiin waddadii wuu hayaa haddeer, waddadii hadda wuu hayaa.
Taas waay marka waxaa ku haysto inuu okay waddada ma hayo marka waqtigaas fog uu ku xaliyey darteeda ani hadda waxaa isleeyahayba sanadka hore waa ogay top four aan Chelsea muuse adaalinin, shakiga ugu weyn asaanka qabay.
Club World Championka xitaa kulamadii ha haye
Okay, hadda marka sanadka hore intuu i tusiye waxaa isleeyahay intaan hadda top four ay ku siman tahay ha i tusiye, hadduu problem imaado haddana inuu degdeg ku xalin karo.
haye waa isxali karaa macalinka hadda sidaan aan arkay Club World Championship xitaa waxyaaba badan uu tijaabiyey.
Okay.
Waxa waaye hadda waa u fadhidaa. Aniga saan salay ani dadka waxaan ku jiray Maresca out, laakiin hadda xoogaa waa i qanciyey. Wuxuu sameeyeen waan ka sugaynaa. Marka adiga ra'yigaaga waa ku daynaya.
Ma hadda ani hadda ani aad Chelsea taageertaa, ani hadda dhexdhexaad ahaan haddaa ii weydiisid Maresca out mi haddaa idhahdid, waxa waaye su'aal in lagu qoslo mudana u arkaa ileen guulu seasonkii ku dhamaystay, waxa waaye kalsooniyuu mudan yahay, cid walbuu ka mudan yahay wax oo xataa.
Ha.
Laakiin mid baa ku weydiiyey ani intaa fikirkeyga gelinba, Maresca out aa aaminsaneed arka marar badan waa ka doodnay sanadka hore. Hadda markaa fiirisid out muu kula muuqdaa weli?
May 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 may.
Haye, marka in la buriyo haddii in la buriyo in la buriyo haddii ay dhici lahayd marka khalad ma aan lehna, marka sidaanihiisa out waayo.
Carabaa naga saxnaa anagaba, carabaa naga saxnaa.
Ani qalad muu arki lahayn, waayo xilligaas wax u xalinaya waqtiga ku qaado.
Markaa fiirisid sidoo ku dhamaystay iyo meesha kooxda hadda uu keenay, khalad ma aan lehna haddii la buri lahaa lacala.
Dhageyso, horta mar walbo sabarka waa iska fiican yahay.
Arteta hadda Arsenal koox tartantuu ka dhigay. Aniga Arteta sanadihiisii hore waxaa aaminsanaa sanadda, haddaa xasuustiin, top four asoo ku cadcad Tottenham oo Conte wata intuu ka daba imaaday, ya uu head to head garaacay dhagaha ka ani burisa aaminsanaa. Micnaha xaaladaas haddee tahay buris buris waaye, ma fahanti? Hadduu buris soo bedelo, waqti la siiyo, sheeko kale Laakiin qofka markaas point uu taagan yahay, hadduu buris yahay buris waaye.
Aad iyo aad.
Ani Enzo Maresca waxaa aaminsanaa markii oo dhiiqada ku dhex jir in la buriyo inay ahayd. Haddii la burin lahaana waa lagu saxsanaan lahaa, laakiin hadda in su-aashaas la isweydiiya xataa sax ma ahan.
Laakiin
Ani markaas
nin kulankiisa ugu horeeyay tahay oo seasonka dhex maraya.
Ani waxaa u jirtaa waxaas eeday macalinka maadaama waqti oo xataa ilciyaareedka uusan dhamaystiraninba.
Seasonkiis ugu horeeyay ahayd, seasonka dhex marayay, laakiin ninkan waxaa soo maray point la dhahay horyaalku u tartamaya, hoosa u dhaco ma diiday, ilaa iyo lixaad iyo toddobaad uu ka biyo cabay.
Dadka kale la dhahayeen, dadka kale la dhahayeen.
Laakiin ayaga ma aaminsan mar walba ayaga waxay dhahayeen anaga bartotigeena wuxuu yahay inaan top four galno, inaan five galno.
idinka le
Xitaa asiga waa dhahay xitaa sanadkan top four aa waayay, xitaa aniga bartotigeyga wuxuu ku xiran yahay mali burunaya, xitaa sanad dambe ku xiran yahay.
Jaaniska waxaa la fiiriyaa, mataqaanaa, jaaniska soo maray.
Laakiin waa saxanta, jaanis imaaday.
Jaanisa imaaday. Hadda Arne Slot ka waran hadduu dhihi lahaa?
Laakiin ugu dambeyntii laakiin waa galay maana, laakiin ugu dambeyntii waa galay.
Saxiixay waxaa loo Inuu top four keeno bas.
Aniga ma aaminsani. Ani ma aaminsani chance inuu imaaday. Waxaan aaminsanahay inaan isku aragna meeshaas anagoo dhex taagan.
Macnaha kooxii kala xumaaday, kooxii kala xumaaday, jaanis waxaa imaanaya kooxii kala xumaaday.
Soo gashay yaa asaa shaqeeyay, amaanuu ku mudan yahay, laakiin haddana nasiibay ku laheeda aaminsanahay. Haddii kooxaha top four u tartamayay Aston Villa iyo Newcastle iyo ee form joogta ku jiri lahaayeen, Chelsea iyo City meeshaas way ka bixi lahaayeen.
Ma Aston Villa hadday badin lahayd last game ka soo geli lahayd bo kulanka Manchester ka badinaysay.
Ma fahamtay? Macnaha wuxuu ka faa'iidaystay uu nasiib ku lahaa afarta kooxood oo 8 ilaa iyo 3 ku jirtay dhan isku form ay ahaayeen.
Waqtiga dambe mise waqti hore? Seasonka intiisa hore mise intiisa dambe asaga uu kulma adkaa?
Inta dambe.
Inta dambe.
May, intii dambe horta form fiican uu soo galay, waa is soo xaliyey, laakiin waxaan ka hadlaa markii asigii dib u dhacay uu galayay, uu hoos usoo dhacayay, macnaha xaalad wuxuu galay uu mudnaa in top four uu kor u fiiriyo ilaa iyo 7.
Xataa Nottingham Forest xitaa kulanka Leicester Brazil gas hadday badinayaan xitaa waxyaabo badan isbedeli kara micnaha, laakiin anyways.
Hal mar Ibrahim, hal mar waxaa rabaa Jelka inaan su'aal weydiiyo. Jelka waxaa dhahday Man City afar aa gelisaa dhahday, sababta difaaca fiirisa, difaaca Man City difaaca Chelsea fiican.
Difaaca City iyo Manchester City.
Intii inaa qaadanaysaa maxaa waa?
Saas waxaan ugu jawaabayaa seasonka hore iyo seasonkan maxay ku kala duwan yihiin difaaca Manchester City iyo haddeer. Seasonka hore Chelsea difaacooda wax may kusoo dareen iyo haddeer isla meeshii le waay. Seasonkan hore yaa fiicnaa difaaca haddii la fiiriyo. Chelsea waxaan umaleynaya third best defense ay ahayn league.
Labadooda.
Midda kale arrinta difaaca waxaa waaye, difaaca waxaa sii xoojinayo maxaa ka horeeya difaaca? Protection may leeyihiin difaaca. Manchester City difaacooda cid hortaagan oo difaacaysa ma lahan. Six Rodri haddeer waxa uu ka dhaawacmay, cid difaacaysa ma lahan. Chelsea waxay haysataa Caicedo, waxay haysataa Lavia haysataa, waxa waaye fullbackyadooda xitaa Chelsea way fiican tahay. Central defenders waxaa laga yaabaa Manchester City inay kaga fiican tahay Chelsea, weliba xataa inaan kala qaadanaa laga yaabaa, hal hal u kala qaadano. Marka Chelsea taasaa keenaysa difaaceeda Chelsea inay kaga fiicnaado Manchester City.
Protection.
Ha.
Ibrahim so.
Ha.
Leo, aniga Chelsea horta iyo Man City labadooda aan 3 iyo 4 u kala haaya, inuu mid 3 galo mid kale 4 oo galana yani waa dhici kartaa. Laakiinse Man City aniga 3 gelinaya, Chelsea 4 gelinaya. Sababta u kala gelinayana waxay tahay macalinka hadda oo Maresca ani dhibaato ma ku qabo. Ani Chelsea aan ka qabo inay Man City kaga horumar karto macalinka dartiis ma ani Maresca aadaa u taageersanahay, shaqo fiican oo Chelsea ka qabtay. Weliba hadda inuu isbedel sameynin markii ugu dambeysay xilciyaareedka xitaa oo arka u dhahay isbedelka waqti badan ay qaadatay. Muu malaynaya ani isbedelkan asaga ku xirnaa maalintan waa ka doodan taas. Hadda siduu Jalk sheegay oo kale, ani waxaa aaminsanahay xataa dhibaatada oo Chelsea ku dhacday hoos markay u dhacayeen waxay ku xireen macnaha ciyaartooyda oo siday noqdeen. Balda 19 kulan gool dhalin waayey, Jackson dhaawac soo gaaray, maxaa la dhahayay, qof number 9 oo ciyaartoy waayey, xitaa mararka qaar mar Guyi maa lahaa in soo geli lagu qasbanaanayo, in Nkunku la keenayo oo number 9 ciyaari karin.
Pedro Neto la gelinaya.
Pedro Neto marna 9 ciyaarsiihaa. Marka Macalinka waxyaabaha oo Chelsea soo gaaray qaybta dhexe oo xilli ciyaareedka, asaga shaqadiisa macalinka dabcan inuu isbeddel sameeyo, kooxda uu hagaajiyo shaqadiisa tahay, laakiinse mararka qaar waxaadan hagaajin karin jirta. Haddii mar tayada ciyaartoyda ay hooseyso, macalinka wax badan uu sameyn kara ma laha. Marka ciyaartoyda tayadooda soo laabatay, Palmer xoogaa soo ranaaday, Jackson uu dhaawac soo kacay, ciyaartoydiis ay soo fiicnaaday, xitaa mar xitaa dhaawacyada xitaa difaacyada xitaa mar ibri ahaayeen oo waa tii Jalob xitaa dib loogu yeeray oo asagoo la diray loan loo diray. Marka ciyaartoy badanna waxyaabo badan ka gaareen hoos u dhigtay, laakiin marka ciyaartoydiis oo soo fiicnaadeen waxyaabo isku helay, waa tii uu soo cariistay Champions League. Weliba isbeddel xitaa wuxuu sameeyey wax hore aan u arkaynin. Xilli ciyaareedka qaybta hore waxaan ka arkaynin inuu weerarkiisa fiicnaa, laakiin qaybta dambe waxaa laga arkaya in difaacooda oo soo fiicnaaday. Xitaa kulamadii u dambeeyay clean sheet ay qaadanayeen, Everton 1-0 u badiyeen, Nottingham Forest away 1-0 u soo badiyeen, Manchester United 1-0 u badiyeen. Kaliya kulanka Newcastle miyaa laga badiyey kulamadii ugu dambeeyay dhanba oo xataa gool laga iloweysanaa. Marka taas ma aha, laakiin dhibaatadeeda Maresca Chelsea hadda marka waxaan kuu sheegaya oo ah inay hoos ugu dhacdo waxay ahayd tayada ciyaartoyda inay fiicneen markaas hoos ay u dhaceysay. Hadda tayada ciyaartoyda Chelsea joogto marka qaybta dhexda laga soo tago oo Caicedo iyo Palmer iyo difaacooda, hadda aan ma aaminsanin Chelsea in oo top 3 loo geli karo. Hadda weliba Colwill aa kasii dhaawacmay, Chalobah hadda xitaa kulankii oo Milan ay ciyaarayeen oo Bashaalka xitaa Chalobah xitaa dhaawac ku baxay, ogtiin haddii kale. Waxaa soo haray marka waxaa waaye atuu Chalobah joogo xitaa Chalobah iyo Tosin iyo Fofana iyo soo haray marka dhexda. Yarka hata oo cusub aa imaaday, asagana siduu noqon doono lama ogo. Portieri waxa uu jiray ninka Sanchez ahaa. Ani horta qayb dabna ma aaminsan Chelsea, mana aaminsan inay ka fiican yihiin Man City oo kale ka fiican yihiin. Hadda Man City waxay awoodaan Gvardiol iyo Ruben Dias inay dhexda isla ciyaarsiiyaan. Ma umaleynayo Ruben Dias iyo Gvardiol difaacyo ka fiican inay Chelsea joogaan, ma umaleynayo. Maybe
Waa ku sheegay, waa sax.
Dambeedyada kama fiicna, dambeedyada duuhay tareega.
Duwe tare iyo sigisyada iyo
Cucurella maybe inuu ka fiican yahay Ait Nouri oo kale. Waa iyadana waxaa waaye waa hadda Ait Nouri xil ciyaareedka hore difaaca goolasha ugu badan ku lugasha Premier League ah, brother, let's have some respect macnaha.
Difaacashaa laga hadlayaa haye.
Cucurella ninka
Cucurella waa goolal badnaa. Cucurella waa goolal badnaa seasonka hore.
May ciyaaraanka difaaca goolasha badnaa Premier League ciyaareedka hore Ait Nouri ahaa. Waa taas facts, waa taas. Ani Cucurella waaba ciyaaraanka waxaan siinaya sanadka Chelsea inuu tartamayaan siinaya, dadkan hadda arti iyo Islo ay ogyihiin, laakiin ma ka wadi macnaha inuu Cucurella oo Ait-Nouri ku xun yahay. Cucurella fiican hadirtaan la dhihi karaa.
Laba boos fiican oo kala fiican leh.
Laba boos fiican waa macnaha kala fiican waa Ait-Nouri ma nin zero ma macnaha Cucurella wax badan oo ka fiican yahay oo kale ama oo kala heeso, laakiin dhinacaas oo kale Chelsea ayaa fiican. Laakiinse backline marka la isku daro ani Man City inay fiican tahay aaminsanahay had ka dhici, laakiin Chelsea wax badan fiican tahay oo Caicedo iyo Enzo oo asagana xilciyaareedka hore waqti fiican qaatay, Palmer sidoo kale. Laakiin weerarka hadda waxaa aaminsanahay ani inay fiican tahay kooxda Man City. Ma maleynayo ani Haaland oo kale inuu joogo kooxda Chelsea, ma maleynayo inuu Haaland oo kale inuu joogo, ma maleynayo Cumar Marmoush oo kale inuu joogo, ma maleynayo aniga kooxda Chelsea. Garabkaas qofka ciyaari doono Palmer hadduu yahay, Palmer asagaa fiican, laakiin inuu Palmer inuu garabka ciyaari doono ma maleynayo, lama doono ciyaari doonaa. Marka dhexdooda saddexdaasna Enzo iyo Caicedo iyo Palmer, saddexdaas qof micnaha oo u dhigmata camal inay haystaan Man City meelaha. Laakiin weerarka Haaland iyo Marmoush iyo maxaa la dhahaye Safi xitaa iyo Doku iyo haddii garabkaan la saar xitaa niman micnaha soo cabis karo. Haddii yarkaan jirkii la keenay xitaa garabkaan soo istaagay xitaa, yani saddexdan marka isku daraan. Laakiin dhinacan haddaan fiirno hadda Gittens imaanaya, soo noqon doona lama ogo, Garnacho kale hadduu imaado lama ogo, Joao Pedro iyo Liam Delap oo lambaraan ciyaaraya Haaland kama fiicno. Marka macallinkii markaa sii fiirsataan Guardiola inuu yahay qodobada aad sheegteen oo ahna in Man City wax badan iska bedelin oo off the ball weli uu xun yahay, fakti jir waay. Laakiinse kooxda Chelsea laftigeeda wax badan bay ka fiican tahay difaacaasha marka laga hadlayo kooxda Man City. That's the point. Haddii weerarka xitaa iyo dhexda ay kala fiicnaadaan, wax badan oo hadda la dhihi karo maanta Chelsea difaaceeda Man City balaayo ka yahay waa ka horumari karaan muhiim muuqata aniga.
Shakhsiyad inaysan ka fiican laga yaabo, laakiin Chelsea bilooyinkii ugu dambeysay system waxa waaye compact waa wax badan ay Man City ka fiican tahay. Weliba Chelsea clean sheet badan ay qaadanaysay ama hal gool laga dhalinahay, waxaa keenaysa systemka sax waaye. Difaacyada hal haddii loo fiiriyo wax badan kama fiicin ama waa laga fiican, laakiin system ahaan marka u fiirisid, aniga hadda kulamadii ugu dambeeyey last 16 20 games Chelsea as a team waxa waaye compact waaye.
Waaba tihaad aan tirnay, waaba tihaad aan tirnay inay clean sheet qaateen macalinka waqti sameeyay tihaad aan tirnay. Systemku waxay ku dhisan yihiin aan ku dhahay mar walba ciyaartoyda joogto Colwill systemka muhiim u ahay macnaha. Hadduu Colwill joogin, Chalobah iyo Tosin waa systemka toosin kara macnaha. That's big question, brother. That's big question macnaha. Yarkan Colwill dadka ma aaminsano, laakiin ninka dhan oo leaderka xitaa ka ah kooxda Chelsea difaaciga Colwill oo ahay macnaha.
Laakiin Colwill recent back inay tahay malaysaa 3 bilood ka hor waa la caynayay, waa tii xitaa naftiisa la handadayay.
De qalad waa samayn karaa ciyaarahan da'yar ah waa
Macnaha difaaca Chelsea ugu fiican waaye, laakiin Colwill World class ma ahan difaaca Chelsea ugu fiican waaye.
Saa u fiican Chelsea. Van Dijk maanta penalty galay ciyaarta Community Shield, gool kale xitaa soo offside qabanaya laga dhigay. Difaac qalad waa samayn karaa, qof walba ay ku dhacdaa, difaacyada adduunka ay qalad samayn karaan, laakiinse Colwill difaac ka fiican Chelsea ma joogaa.
Taas waa pointiga sababta loo bubuunino intaas le waa.
Taas waa marka hadduu marka asaga maqan yahay oo Tosin iyo Chalobah ay difaac dhex isla noqdaan oo Fofana dhaawaciisa uu tashan karin, I don't know meel u gaari karaan Chelsea marka. Laakiinse hadda as of now top 4 kooxda u fiican top 4 soo geli karta ayaga waa Man City. Wax kaliya u horumarnaa waxay tahay wax yar inay meelaha qaar ay u fiican yihiin bis iyo macalinka Guardiola noo yahay, laakiin Maresca shaki kama qabo aniga, dhexdooda shaki kama qabo, laakiin difaacaas dambe Sanchez aniga ma aaminsan, brother.
Jiilkan kusoo laabana wax yar, jiilka waxaa weydiina ataagiina sanadkii hore sanadkan iyo attack fiicanteed.
Iskuma dhowo, sanadkan aan attack fiicannahay. Ninkii Nicholas Jackson ahaa waxa waaye waa iska bedelnay. Garab bidix waxa waaye waxaan keensanay Gittens, waxa waaye midig Estevao u yimid oo waa aragteen waxa waaye potentialkiisa, waxa waaye maca keed maca inta kusoo bilaabaysaba waxa waaye I can't wait. Haddaan Chelsea taageeranahay waa sugi la'aanaaba seasonka inuu bilaabo.
Saddexda weerarka u fiican hadda Chelsea yaa waay oo weerarka u heli karto?
Saddexda aniga weerarkayga waxaa waaye ani ahaan haddii macalinka uu tayadii uu qaadanayo, ra'yigii uu qaadanayo, aniga waxaan saaran lahaa Otto Joao Pedro,
Ko.
Neto.
Neto.
Iyo Palmer oo garab aan saarayo.
Palmer Garma geeni Palmer fiican yahay.
Palmer aan garab aan saarayo. Diashana haddii yarkaas aan la soo wareegno Hollandeeska Simons, I think taas waaye. Haddii kale Diasho usoo celi Palmer, Gittens iyo waxaa kala saartaa Pedro Neto, afka horna Joao Pedro. Waxaan u arkaa aniga marka inay saas tahay.
Saddex.
Marka optiono badan uu leeyahay, optiono badan uu haystaa macalinka.
Optiono badan waa haystiin, sax.
Badan badan waa haystaa.
Laakiin saddexdaas markaa fiirisid, Haaland iyo Cumar Marmoush iyo Safi oo kale waxbad may ka fiican yihiin?
Kama fiicno, laakiin waxaan haysanaa lix toddoba ciyaartoy oo kale oo isku soo dardaraya goolal, ma fahmaysaa? 10, 15, 20 isku soo dardaraya mar walba.
Gittens oo hadda Gittens imaada la dhahayo, Doku muxuu kaga duwan yahay? Waa fahmi waay aniga.
That's why anaan dhahay micnaha weerarka Chelsea xitaa I don't think inay u dhow yihiin Man City.
Hal mar su-aasha weydiiyo waxa waaye, Gittens macnaha keentay Madueke, Delap keentay, waxaa baxay maxaa la dhahaa Jackson aa baxay, waxaa keentay Joao Pedro keentay, Nkunku baxay. Marka marka u fiirisay dadka baxay dad keenay, difference u dhexey kara maxaa tahay hadda Delap, hadda marka u fiirisay Gittens ma ka fiican yahay Madueke?
Wuu ka fiican yahay, wuu ka fiican yahay, absolutely. Inkastoo isku boos ay dheelin, inkastoo isku boos ay dheelin, horta fiiri Joao Pedro Nkunku inuu ka fiican yahay ma aragteen? Hadda qof shaki ugu jiray miyaa jiro? Ya waa
laakiin hadda hadda waa cusub yahay, formkiga ku jira, laakiin tay ahaan
Gittens isku boos maahan iyo Madueke. Horta Madueke ninka meesha wuxuu uga cararay waxaa waaye yarkan Estevao waaye. Estevao ja waa aragteen waxaa waaye potentialkiisa. Gittens waxaan ku bedelanaa Sancho, Sancho aan ku bedelanaa Gittens, asagana waa potential. Waxa waaye Sancho waa inoo soco waayey, marka Gittenskaasaa lagu soo bedela. Marka improvement waa every position, hal meel oo la dhihi karo weerarkaas yani dib u dhac mise qof oo keliya ciyaartoygii hore aan keensana ma jiro, idinka ma jiraan.
Laakiin warkaaga wuxuu badan yahay mataqaanaa jirka warkaaga wuxuu badan yahay potential uu badan yahay. Aniga nimanka Man City aan sheegayo potential ma aha. Hala waan ogyahay 20 gool inuu dhalinayo baraanka taala, micnaha Macmuush inuu dad gool dhalinayo baraanka taala, Dubis Michael noqon karo garabkan oo dhinacaan ale garabkan dhinacaan le xoogaa Man City ka fiicnaan kartid Palmer inta ciyaarayo, laakiin haddii qofka keeno Istifaad la keeno meeshaan ama Neto Safi Doku wax badan ay dhamaan jir kuwaas.
Anna waxaan ku leeyahay waxaan haystaa ilaa iyo toddoba sideed ciyaartooy oo 10 10, 5 15 isku soo dardarayo, ma fahmaysaa? Adiga firi, magaciis Ibrahim Carab, Ibrahim Carab, adiga halan ha igu xuuxin, halan horyaalka oo dhan striker ugu fiican waaye. Adiga ma haysatid halan qof u dhigmo, adiga hay dhihin halan ma haysataa qof u dhigmo, anta ma haysatid, ogtahay ya.
Kooxdaas marka ninkaas kooxda ay haysato inaa marka weer u fahanto qalad baanu hay adoo potential wadatid.
Ani weerar maba ugu faaniba Manchester City, weerar uguma faanin.
Okay.
Laakiin waxaan ku leeyahay optiono badan u haystaa, ha optiono badan u haystaa macalinkaan ku leeyahay, asa team ahaan iyo asa squad ahaan. Ya hadda Doku hadduu ku shaqey waayo oo kale garabkaas bidixda yaa dhelsiinaysaa Manchester City?
Hadda Doku kale
xitaa hadda cunuga jirka xitaa waa fiican yahay, hadda la keenay waa potentialkiisa xitaa ma xumo.
Garabkaas kama dhigin.
Yani garabka xagga sheega, okay, dhinacan sheegaysa hadda dhinacaas Macmuusha jooga, xagga Doku Macmuusha ka horeeya, Macmuusha jooga.
Marmusha garab ahaan u dheelaya.
Waa meel kale dheelaya ma wala intee kale dhigana.
Okay, sharaawi miyudaa ku jirtaa?
Shiraawi mid ka baa horta.
Ma jiilka waa ku raacsanaa Chelsea weerarkeeda inuu isbedel ka jiro. Marka hadda kaftiga idaacadda laga hadlo, Nkunku boos ku jiro, Joao Pedro halahan yar potential uu sameeyey, Delap asa ninkan kale Delap oo la keenay, isbedel fiican ka muuqdana weerarkooda daacad. Marka Madueke, Nkunku iyo Jackson iyo rag u dhaweyn walaa 100%. Weliba in yar aragnay, inta yar aragnay potentialkooda 100% mu dhaweynayo. Marka meeshaas isbedel weyn.
Top 3, top 4 maadaama ay isku haystaan Man City, Chelsea ka hadloona macnaha Chelsea ma ka weerar fiican tahay Man City?
Maya, ninkan qodob uu sheegay fiiri, waa ka weerar fiican. Marka ninkan qodob uu sheegay imaanaysa, ninkan wuxuu ku dhahay Haaland iyo saddexda weerarka Man City hadday dhaliyaan 60 gool, ani waxaa haystaa kuwa toddoba ciyaaryahan oo min 10 10 15 gool dhalin karta, isku dar marka.
Ciyaaryahan garoonka hal mar soo gelin ay saddex lim soo gelisoo garoonkaasi todoba maa laga dhigay garoonka soo galo.
Hadda maalin hore finaalka tusaale soo qaada, Joao Pedro hadduu dhaliisa.
Horta fiiri, Ibrahim Carab, Premier League waa season dhan. Maya, Premier League waa season dhan, maaha ma ogtahay ciyaar oo knockout oo kale maaha, season oo dhan waaye, ma fahmaysaa? Kulmadan way badan yihiin, way wada dheeli doonaan kulligood. Waxaa laga yaabaa 20 20 inay dheelaan, 5 5 iyo 10 kulmood, wax waa isku soo dardarayaan.
Taas waa waxa Chelsea aad ku haystaba. Ani waxaan rabaa mataqaanaa saddex nin oo la dhihi karo maanta waana hogaaminayaan, balaayo waaye, tartanka geli karnaa, Champions League meel gari karnaa, ma jiro micnaha. Wixii dhan potential u badan yihiin, fahanti?
Haddana meesha anaga dhan haddana
Way jiraan. Way jiraan, way weydiisay.
Hal mar adig dhex galo, hal mar adig dhex galo. Anaga dhan haddana waxaa ilaabeynaa Chelsea sanadkii hore Conference League ay ciyaareysay, shaxdeeda keedka bas ay ciyaarayeen, laakiin hadda Champions League ay ciyaareen oo waxaa la rabaa mar walba top playerska inay labada kulan isku si u ciyaaraan aa la rabaa. Enzo Maresca inuu kala qaabeeyaa la rabaa dadka xagga ciyaaraya iyo dadka meeshaan ciyaaraya. Marka waxaas oo dhan Chelsea waa xamili doontaa, micnaha way xamili kartaa, laakiin ma ahan dadaa hore usoo aragnay, waa soo aragnay Pep asoo xamilayo wuxuu dhan asoo sameynayo, asoo Enzo Maresca line upkiisi bes horyaalka bes uu isticmaalayo aaw arag inay korontada ka tagtay 4 bil camal eber iska ahaa. Haddoo meeshaan labada meelbo in laga rabo inuu focus sax ah saaro si uu ciyaari doono ayaa og. Marka waxyaabo badan, su'aalo badan in City iyo Chelsea top 4 labadood midba saddexaad way geli kartaa, mid kale afraad way geli kartaa, laakiin inay intaan dood ahaato ani maba aaminsanin inay saas tahay.
Aad u weyn.
Taas intaasba Manchester City waa la dhihi karaa.
Manchester City hore Champions League soo ciyaari jirtay, see loo dhahaa?
Chelsea ma soo ciyaari jirin miya? Hore uma soo ciyaari jirin.
Maya, Enzo Maresca ma soo ciyaari jire meeshaan. City ciyaartooyda heesad 80% way soo ciyaari jireen. Tijani Reijnders ilowne oo keligiis 20 gool laga helayo sanadkii. Marka
Okay, adiga hadda yaa aaminsan tahay in yani inuu squad weyn yahay Manchester City iyo Chelsea, yaa xamili karo labadaas competition la dheeli karo?
Ani waxaan
Marka Chelsea aa fiirisid iyo Manchester City.
Ani Chelsea
Chelsea ciyaar boos walbaba laba ciyaartoy oo haysataa, almost every position.
Laakiin Chelsea squadkeeda aqoon badan maba ku tawaayo, aan afar qof camal ee laacibiin u akasaa. Ani waxaan kale dhan waxa ani u aqaanaa jugjug meeshaa jooga. Hadda Nkunku iyo Joao Pedro xataa oo hadda farqi weyn laga dhigaayo. Nkunku markuu Chelsea imaanaya maxaa laga filayay? See loo weyneyn jiray waa ogeyd. Nkunku waa naga dhaawacan aa la dhihi jiray, waxaa laga dhihi jiray inuu khatar yahay. Hadda maadaama uu kooxda ka dhacay, uu flop noqday, ma haddana waxaa looga dhigaa asigii Joao Pedro inay farqi cirkii dhulku dhexeeyo. Joao Pedro xataa aa sugna bishaan haddee u dhammaato, isaga xataa saamuu ahaan doonaa, Nkunku kale muu noqon doonaa, yaa og.
Waa gudbana ciwaanka ku dheeraan, waxaa soo goyn doonaa Jackson naftigiisa hadda saan loo caynayo horyaalka sanadkii hore, hafkii hore waxaa lalahay third best striker waaye oo Haaland iyo wax keliya ka horeeya waxaa la dhahay ninkii Isa.
Haa, 15-tii gool uu dhaliye Delap iiba xataa inay dhalin doonaan ma umaleeya ani Joao Pedro inay Premier League ka dhalin doonaan.
Waaba ka dhaliyeen, Joao Pedro waa ka dhaliyey, ya waa ka dhaliyey.
Waa ka dhaliyay, laakiin 3 iyo 4 waxa waaye waxba hadda big deal eh ma ahan.
Wax big deal mu dhacay, haa.
Chelsea inay si fiican tahay.
Maba ku haystayba Carab ra'yigiisa, aniga maba ku haystaba.
Kaalinta afraad waxay ugu jirto aniga The Blues, Chelsea. Dabcan Chelsea suuqa way gashay, si wanaagsan ay meeshaas ugu xamaalatay. Wacdaradii hadda ay ka muujiyeen way noo muuqataa tartanka kii hadda soo dhammaaday. Marka saxiixin kooxda way keenteen ciyaartoydii kooxda hadda joogeen. Waxaan arkaynaa qaab ciyaareedkooda markaa fiiri sidoo kale isla qabsi in kooxda hadda uu ka jiro, laakiin isma dhihi kari awood weli ay horyaalka ay ku tartamaan, weliba saddexdan hadda ay ka horeeyaan ay kula tartami karaan, aniga ma qabo. Inkastoo mar walbo wax walbo aad lix umalaynaysid oo sagaal kugu noqon karo, laakiin aniga waxaan isleeyahay Chelsea afraadkooda way dhamaysan karaan.
Markaan sii wado, kaalin saddexaad meesha ku egtahay meesha waa mooho. Hal koox haddaan ku darsado booska saddexaad, aniga waxaa igu jirta kooxda Arsenal. Arsenal aniga waxaan isleeyahay markaan waxaa waaye taageerayaasha Arsenal hal mar waxay rabaan eegna horyaalka, laakiin aniga waxaan arkaa meesha isbeddel oo dhici doono. Waa sax, ciyaartoyda suuqa way galeen oo boosaska hadda nineka meelahaas iska soo dhigeen, laakiin Arteta waxaan ka arkaa bahasha in la rabo in marshada hore hore inuu gashto, gadaal gadaal. Ninkan aniga dadka difaacayaan kamid ah, laakiin ninkan waxaan u maleynaa, say ila tahay aniga oo codkayga la duubi doono, muddana aan soo baari doono, u soo laaban doono, Arsenal kaalin saddexaad inay gali doontaan filaa. Marka haddii saddexaadkii aad ku baakintayna, saddex kooxooda ka horeeya waa isla eegi doonaa marka.
Aad weyn. Maxaa ku dooratay markay is leedahay Arsenal sanadkan maxaa hoos u dhac uu keeni karaa 3 sano kadib in hoos u laabato? Maxaa is leedahay factor maxaa noqon kara?
Wallahi factorka ugu weyn horta waxaan ka qabnaa sanadka hore. Horta Arsenal sanadka hore aad u wanaagsanaayeen. Sanadka hore wanaagsanaantoodaba waxaa laga rabay sanadkan hadda, sanadka hore meeshay qaadayeen Liverpool championkaas, waxaa laga rabay Liverpool inay Arsenal qaadaan la rabay, sababtoo ah tartanka ugu badan loolanka ay kula jirtay Man City ay ahayd. Man City baskiya ka dhacday, buuqa kooxda ku furmay. Liverpool maanta intadana inta fadhiso cid maanta ku dhiiran kartay, xitaa taageera Liverpool oo arka meeshan ku jira ma dhihi karin sanadkood hore horyaalan qaadana, ma ku dhiiran karin, sababtoo ah waxaan ogeen kooxda in micnaha suuq gelin fiican aynan sameynin. Macalin meesha waxaa joogay cabqariyo kooxdan isku soo aadistay, waana kabar qabnaa macalin markuu muddo kooxda joogo, markuu ka tago saameyn kooxda ku yeelanaysa. Ilaahu Allahba ka dhigay hal season, Allah ka dhigay, laakiin ninkan Slot cidna isma dhihin micnaha wax macquul ahayn oo macquul ka dhigaa. Arsenal booskaas Slot ay ku tartanta Arteta laga rabay inuu ku dagaalamo. Marka waxba uma soo kordhinayado sanadka hore in micnaha waa ay ogeen xitaa gadaalihii dambe gadaal gadaal u socday. Marka waa sax, hadda aniga Gyökeres waxaan aragnaa hadda marka laga soo tago qaabku hadda horyaalka uu ka yimid, waxaan u muuqato horyaal wuxuu doonaa ka yimid, laakiin weeryahan maanta fantastic ah, wanaagsan, gool dhalin karo waa heli karnaa, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay siduu ula qabsan doonaa meeshaan horyaalka Premier League, siduu ula qabsan doonaa, taas waay. Marka isku soo wada duub su-aasha ay weydiisa, waxaan kusoo gabagabeynaa Arteta. Wax walba ugu gabagabeynaa Arteta fursaddii sanadkii hortaalay oo horyaalkii jilcanaa oo Liverpool ninkan Slot oo meesha joogay oo fursaddii oo kaga faa'iidaysan waayay, asiga is dayacay, maadaama hadda Chelsea suuqa ay gashay oo awoodeeda ay muuqato, Pep Guardiola suuqa oo galay oo mar walba macalin genius ah wax walba laga filan karo, Liverpoolna iyadoo adkeed haddana issii adkaysay. Marka isma dhihi kare dadkaas micnaha loolanoo la gali doonaa ma qabaane.